Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin, dowlad, wasiiro, madax, culummo, saxwo iyo suufiyaba, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ciwaankaas la iima sheegin, mid kale la ii sheegay, laakiin waa isku mid un, waa un wuxdal wadaniya wixii laga hadlaa, waan un 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo. Ducaan ku bilaabayaa. Waxaan leeyahay Sunni iyo Shaafici waa naloo sheegay. Ilaahay dowlad awood leh oo nagu xukunta hana siiyo. Berigii hore waa ducayn jirnayoo markii sharaafta iyo shiiqaasha la waayay annagaa ku xigi jirna. Marka dowlad awood leh, waxaa laga yaabaa waxyaalahan tabayno oo dhan inay soo hoos galaan haddii la helo dowlad awood leh. Ilaahay dowlad awood leh hana siiyo oo warka la sheegay nagu xukunta. Waxaa la yidhi dhibka khilaafka siyaasaddu dhibkuu keeni karo unbaa la ii sheegay, kii baan iska wadanayaa insha Allah. De hadda dhibku waaba iska cadyahayba, waa badiihiyaad iyo daruuriyaad, waa dhibkana haysta. Matal haddaan ka soo qaadno laa'ixa kasta, liis kasta waxaan uga jirnaa meesha ugu xun liisaska Qaramada Midoobay iyo ummadaha wax qoraahi ay sameeyeen. Haddaa fiirisid barakaca iyo tahriibka, kow baan uga jirnaa. Fashalka siyaasadeed iyo amni darrada haddaa fiirisid, kow baan uga jirnaa. Musuq maasuqa waa sidoo kale. Amni darrada waxaan gaarsiisanahay dadka ugu qaalisan oo madaxda iyo wasiirada xataa inaan Soomaali lagu aamini karin, iyo madaarada, jaadkii iyo wixii waddanku yaallaa dhibaatadu ka mid yahay. Dadkii mujtamacii, qabaa'ilkii way isdilayaan. Shala 18 gobol baa dagaal ka socdaa baa la ii sheegayey. Hadda xataa waxaa la ii sheegay awal raggaa la isdili jiray, xataa haddaa dumarkii waa la dilayaa iyo carruurtii. Dhibkaas oo dhan wuxuu nooga yimid khilaafka, weliba siyaasiyiinta. Annagoo culummada masaajidda iyo meelaha mawlacyadahanba iska joogi lahayne, dhibkaasi khilaafka siyaasadda buu ka yimid. Haddii aan heshiinno dhibkaas oo dhan waa ka bixi lahayn Ilaahay idankiisa. Waxaan aada culummada ugula dardaarmayaa iyo dowladdaba in la ogaado inaan salka joogno oo maaragtaa meesha maanta aan taagannahay Soomaali ahaan markii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad adigu xoogaa iska dhaqan tahay. Waxaan dhihi jirnay tolka ahaan qaroorkeed looguma taliyo. Adugu haddaa xoogaa hadda, laakiin mujtamacii Soomaaliyeed wuu dhibaataysan yahay. Dhibaatadaas aan sheegay iyo dhibaato ka badan baa haysa. Annaga xataa shalay culum ahaan markii qada fiicanna loo keenay oo noocyo badan, waxaa igu soo dhacday, de xaaraan ma dhihin, laakiin waxaan is idhi amaa nooc un mas-uuliyad darraahi ku jiraa, sababtoo ah culum maan nahay, dalkiina waa lagu baahan yahay, waa lagu dhibaataysan yahay. Marka inaan cunnada noocyadaasa cunno, masaakiintiina dhiban tahay, nooc mas-uuliyad darraha ku jira. Laakiin madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha diinta cunnada macaanayna siiyeen, jazaahum Allahu khayran. Laakiin waxay ahayd inaan waxaan u malaynayaa Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab inuu ahaa, neef un la qalay oo geel inuu ahaa ma aqaano, aad buu u baahnaa baa la yidhi. Markii cunnadii u soo caraftay oo caloosha waxaa ka yeerta jururuq baa marka yeerta. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi saas cibaaro ah: qarqirii ow laa tuqarqirii, fawallaahi lan taduuqii xataa yaduuqa sacaaliiku lmuslimiin. Caloole ama juuq leh Ama jururuclee in muslimiinta dadkooda baahan wax cunaan maahane inaadan afkaa saaray buu yidhi baa leeyahay Sayid Cumar. Marka maadaama culummadii nahay mas-uuliyad in un aan ogaano in waddankii baaba'san yahay. Nuqdada labaad ma iga dhammaatay sheekh? Daqiiqay wax iigu dardanin odayaha. Dowladda in amarkeeda loo hoggaansamo oo aan la mucaaradin waa mas'alo sharci ah, caqli keli a ma ahan. Marka hore qofku meeshuu ka yimid iyo jamaacaduu ka yimid manaadku ma ahan. Qofku hadduu xil qabto, diintannadu waxayna amraysaa inaanan mucaaradin oon amarkiisa aqbalno bay shareecaduna amraysaa. Axaadiidta ka hadlaysanaya adinkaan idiin daayey waa taqaaniin, wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Weliba waxaa lagu sii daray ilaa an tarow kufran bawaaxan, inaad gaalnimo cad aragtaan maahana hebel waa gaal ma soconayso, sharcigii diinta ma ah. Weliba waa la sii caddeeyey, waxa li cindakum fiihi min allaahi burhaan, waxaad ilaahay agta xujo uga haysid inuu ku gaaloobo maahane. Qofkan hadduu madax noqday waad ku qasban tahay, markii hore saxwaha ka yimaado, markii hore suufiyaha ka yimaado. Arrintaasi waa arrin diini ah wey, arrin ma ahan caado iyo siyaasad ah ma ahan. Intaasna waa isxusuusinaynaa oo inaanan dowladdii mucaaradin oo la shaqayno oo amarkeeda qaadanno, laakiin in la ammaanaahi weli weeye. Markay laa'ixaadkaas naga saaraan oo laa'ixaatu sharafna geliyaan insha allahu, wixii dadaaloy hadda ku jiraan way ku mahadsan yihiin, jazaahumullah khayran, waddada fiican waa in kugu ducaynaynaa, waa in dhabar riixaynaa, laakiin ammaantiinni weli way dhiman tahay. Waxaa fiicnayd shala markii madaxweynuhu joogay inaan kelimadda anigu aan helo, aad bay iigu fiicnayd, laakiin ma helin, cafwan. Dowladda ammaanteedii way dambaysaa markay laa'ixaadkaas laa'ixaatul caarka aan ku jirno naga saaraan oo laa'ixaatu sharaf aan galno, markaasaan insha allahu ammaanaynaa. Inta ka horraysana mana mucaaradayno, waana addeecaynaa, waana masalo sharci ah. Ilaahayna dowlad xoog leh hana siiyo oo nagu xukunta wixii aan isla qaadannay oo ah sunninimo iyo madhabkii Shaaficiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.